Wuxuu yidhi Rasuulka sala Allah alay slam, haddii meel ay kaga taalo jirkeeda ka mid ah boog, hadday kaga taalo oo boogtaas ay, maxaan ku rahta, maal samayso ama malax samayso ama wax ka dareerayaan, yani xanuunkaa darteeda iyo ciladaasayto ay kaga dareerayaan oo ay ka cabto, ka leefto halkaa, maxaa la dhahayay, waxa waaye waxa ay ka socdaan, haweeneydu ninka xaqiisa ma aysan gudanin. Ilaahay ka baqa, walaalayaal, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam naftiisa Ilaahay gacantiisa ay ku jirto intuu ku dhaartay, naftiisa Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ay ku jirto intuu ku dhaartay, wuxuu yidhi: haweeneydu ninkeeda xaqiisa ma aysan gudanin ilaa ay, maxaa la dhahayay, yani ma aysan, yani xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ma aysan kasoo bixin ilaa ay xaqa ninkeeda kasoo baxdo. Xaqa ninkeeda ilaa ay kasoo baxdo, xaqa Ilaahay kuleeyahay kama ay soo bixin haweeneydu. Sidoo kaleeto haweeneyda wuxuu yidhi Rasuulka sala Allah alay slam, haddii meel ay kaga taalo jirkeeda ka mid ah boog, hadday kaga taalo oo boogtaas ay, maxaan ku rahta, maal samayso ama malax samayso ama wax ka dareerayaan, yani xanuunkaa darteeda iyo ciladaasayto ay kaga dareerayaan oo ay ka cabto, ka leefto halkaa, maxaa la dhahayay, waxa waaye waxa ay ka socdaan, haweeneydu ninka xaqiisa ma aysan gudanin, ma aysan gudanin. Xabiibaadka, ma ciyaar baa u malaynaysaan? Meeshaan dareenkiinu inuu hogaaminayo oo saad doontaan iska yeelaysaan oo nin iska guursa, alla yidhi xilli guur baan gaaraa, waxbaa haye, iska guursa, miyaad u malayseen? Maya, walaashay muslimada ahay, diinta baro. Markaad diinta baratid kadib nin islaameed guurso oo muslim ah, ilmo aad si fiican u tarbiyeysidna, maxaan ku dhahay, waxaa waaye Ilaahay subxana watacaala ha kaa siiyo, u tarbiye. Haddii kaleeto mujtamacii waxaad ku noqonaysaa aafo loo soo diray baad ku noqonaysaa. Marna haddaad social mediaha joogtid, marna jahli iyo cilmi la-aan aad ku joogtid. Haddana